Maanta safar baan nahay, aniga asxaabtaydu magaaladii Garowe ahayd baanu ka safraynaa.
Bursaleebaan baan duwanay.
Shaahi waa la saaray, saaxiibayaal. Waxaanu
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Caawa waaba seexanaya, waan meel nooga socday.
Seexanaysaa?
Ah.
Shandarwahayga ma wadataa?
Waa wataa.
Oo furkii baa soo dhacay, waa kuleel oo migiisa iga daa. Sug, saa hay. Saa hay, waa dhadhaminayaa. Iga qaad marka. Shaahi bigiskaa baa ka dhiman dee. Babsinge.
Dabka saaraya.
Kaga babsinge bigiskaa. Waxaan idin yidhi, waxaa ma kartaa inta haddii laga dhiibo. Sugadii baa halkan lagu diyaarinayaa.
Ka baxday waa xawaliinta, waa dee waa hadhow way ku jirtaa dee xisaabta. Waa ku casheynaynaa.
Shaaha isugu tagnaa inay caawinina. Soomaaliya lama daawanaysa.
Halkaa saxga iga jabinin.
Saxankaa jabin. War shaaha ila isugu tagayay Cabaasna hadda ka qayb galaya.
Anaa si qaldan u babinaya. Mar hore uu shidmi lahaa.
Markaana ka darana wadi ka.
Waa kaa barbarooniga, soo ma aragtid? Barbarooniga waaye waxaasoo dhan.
Mahalkii dharaarkii casarkiiba mooxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba markii ugu horreyse haleelay caashaqu mahalkan fadhiista. Axmed Cali Cigaal, Ilaahay ku naxariisto, nin baa tegey baan ku muuqaaladan oo kale aan soo badinaya. Haddaa muuqaaladan oo kale jeceshahay, halkaani waa halkaagii, indhaha ku hay, si wacan ula soco. Hawadaas aynu rabnaa. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba adduunyada afeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Maanta safar baan nahay, aniga asxaabtaydu magaaladii Garowe ahayd baanu ka safraynaa. Sida laaligeed waxaan jeclaystay muuqaal safarkan ku saabsan iyo halkaan u socnaa inaad idila daawataan. YouTube-kiisi iyo kusoo dhawaada. Haddii ay tahay marka u horreysay halka soo boqoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab dheer badan u gaaro. Magaalada dhanka galbeed baynu uga baxaynaa ama dhanka Gaalkacyood sidaa u taqaanaan. Haddeer magaaladiinu kasii baxaynaa. Magaaladii way dhismatay, way qurux badnaatay, laamigeediina waa ka hagaagsan. Marka ina mariya dee toos baynu u bixi doonaa haddii Alla idmo. Ilaa halka u dambeysa muuqaalkana la socda, ku raaxaysta dhulkeenna daawashadiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo amnigiisaba. Ilaahay inoo siyaadiya. Ina mariya. Safarkeeni waa inoo socdaa. Saa ujeedaan magaalada baynu hadda kasii baxnay ilaa aynu gaarayno meesha aynu u soconno oo wada soconaynaa. Muuqaal qurux badan oo sidaan idin soo sheegay folooga baanu soo qaadanaynaa. Waa galab jimca ah, waa soo jimcaysanaynaa, idinkuna waa nala jimcaysanaysaa. Salaaligeed YouTube-ka YouTube haddii aad tahay markii horeysa aad soo booqatay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan like saar si uu meel u gaaro. Muuqaalo qurux badan oo noocyadan oo kale ah waan soo gudbiyaa. Ina mariya, aynu safarka sii kusii jirnay saaxiibayaal. Let's go.
Ma tuula laga rabay macna ahaan.
Haddana waxaan sii maraynaa lac dheeraan hor sii dhaafnay, buraha idin muuqdaan kusii dhownahay. Runtii jawiga lagama sheekeyn karo, waa galabnimo. Safarka aad buu u qurux badan yahay. Waa sii socon doonaa saaxiibayaal, hanaga harnina insha Allah. Ugu dambeyn halkaan u soconay baanu nimi saaxiibayaal. Gaarigii baanu xaabo iyo alaab aan ku wadanay kala tegi doonaa, kadibna meel halkaasaynu tegi doonaa. Marka waa kaa ninka Cabdulqaadir iyo aniga baa xaabadii dejinaynaa, laba labaan u dejinaynaa. Kadib xaabada markaan dhammayno waaba dhammaynaa, gaarigaan u xiraynaa, waa baxaynaa insha Allah. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaan waxaanu nimi goobtii aan u soconay oo goobtaana waa meel beera, beertii wataas tugaas ku taalla iga dambaysa.
Si arkaysid gaarigeeni waa inuu alaabtii aan wadanay kala soo deganay, waxaanu la nimi halkan. Meeshaas sidoo kale iga dambeysaa waa ceel, waa ceel. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin tuso wiilka beertan ayaa halka uu degan yahay. Waxaan idin iri nin magaalo jooga kama duwana. Waa kana, wuxuu degan yahay qolkaasuu degan yahay saaxiibayaal, halkaasuu seexdaa oo degan yahay oo jawiisa ku qaataa. Halkaani waa uu ceel. Sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu internetka habeenkii halkaa intuu furo si fiican uga isticmaalo. Sidoo kale halkan iyadana waxaa weeyaan, halkan waxa weeye, sidoo kale halkan idiin muuqatana waa kiosk, biyihii baa uu ka isticmaalaa. Halkaasna biyihiisa ceelka usoo jeedinaya. Sidoo kale halkaas iyadana waastooyin baa ku yaalla oo tusaale ahaan markii xoolaha ay halkan joogaan oo kale baa lagu waraabiyaa. Halkan raggii aan wada socnay mid ka mid ah baynu kaamirada ku qabanaynaa ee u wada tegaynaa. Cabdulqaadir.
Alxamdulilah saaxiib, aad baan u fiicnahay. Maanta waxaan joognaa beer ku taal duleedka magaalada Garowe. Halkaan aan ku jimcaysanaynaa, khamkhamteena iyo adeegaya waa noo dhan yahay. Marba Yuusuf haddaa aragtid.
Si khaasa waxaynu joognaa Garowe markaynu kasoo tagno Rabaable agteeda aynu joognaa. Rabaable beerahan waa beerihii Rabaable. Weli beerahan hore ma u tagin?
May.
Markii kugu horreysay?
Weli ma imaan.
Anuu mar baan imi, waa markii labaada beerahan aan imaanayo.
Aad iyo aad.
Marka runtii waa meelahan oo kale waa meelaha aan jeclahay in galabnimada jimcaha marka raggu shaqada
Bursaleebaan baan duwanayna.
Bur xabaal, bur hoogeys, bur dambas, intaasoo magac buu leeyahay aan xisaab lahayn.
Dhawaana Bursaleebaan baa loo bar.
Bursaleebaan miyaa loo bixiyey? War idinkuna magac soo bixiya.
Bursaleebaan.
Cabaas baa soo socda beertan. Cabaas wuxuu ka dhigtay macmiil, wuxuu ku leeyahay waagii saas ahayd Cabaas haye soo.
Waxaa baxay mataqaanaa?
Eh.
Koosto.
Haye.
Yaanya hadda kasii baxday.
Haye.
Basbaas baa dhow.
Haye.
Meesha waa barwaaqo. Caawa ma way socday baa.
Maalintiina ku dambeysay.
Liin iyo zaytuun bis meesha.
Liin iyo zaytuun baa keliya ku yaalla.
Haddeertaan waa koosto. Zaytuunka may weli. Laakiin koostadii yaa diyaar ah. Yaanyadu way baxday. Basbaaskii, barbaroonigii. Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Caawa waaba seexanaya, waa meel ma way socday.
Seexanaysaa?
Ah.
Shandarwahayga ma wadataa?
Waa wataa.
Salaamu calaykum.
Qolkiigina waa kaa.
Bas diyaar wey. Waana waa la shaqaysanayaa, biyihii baa kushiinkii loo wadaa. Ninka Cabdulqaadir wuxuu yidhi anaa ku filan, maxaa ka sheekaysan, jiimar baa ahay anugu yidhi. Naga waxaa nala soo aadaysaan biyaan kula qaadeen. Home microphone. Beerta sharax galabta ka sheekay.
Geedka horta adi shaqa kuma liidid. Waa zaytuun. Ma aragtaa? Wuu dhow yahay. Bishan sagaalaad gudaheeda waa la jarayaa insha Allah. Waa la gurayaa iyo suuqa la geynayaa. Waa zaytuunkii, waxaan oo dhan horta waa zaytuun. Haa. Qaybtaaba waxa naga jirto liintii iyo koostadii iyo yaanyadii iyo basbaaskii iyo barbarooniga. Waxaan dee hawshan annaga shaqo ku lahaa. Oo meeshaan dabkii oo ku daaran, kii burxabaal ahaa oo ku balansan. Meeshaan rag baa iskugu imaadeen, kii burxabaal ahaa ee balansan. Waa galab jimco ah, saddexda bilood xagaaga ah. Waa fur moogta, Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey wada roob. Saddexda bilood roob baa da'a. Meesha waa aragtay hadda saddexda bilood oo roobka qabto, waddanka oo dhan barwaaqo iska noqdaa, baashaal jabi degan. Saddexdan bilood
Marka wuxuu la kordhlayahay bilaa roob.
Dee dabeel baa dilaysa, haa, dabeel baa xagaa baa lagu jiraa, haa, wixii oo dhanba dabeel, beertii oo dhanba dabeel baa dishay. Koostadii iyo wixii hadda koostada ugu roon bu hadda iyo liinta ugu roon. Saytuunka hadda waxaa arkaysaa inay xogaa yar dib u dhac inuu ku imaaday. Xilligan waa xilligii loo baahnaayo ama dee xilliyada soo bixi jiray ama dee xilligii la rabo in la guro, laakiin dabeesha dib u dhacday. Geedkan waa garas, waa geed liinta waa liintii, koostadiina waa taa liinta, haa, liinta waa taa. Yuusufow, ma aragtaa? Iska baxday. Waa waxaa waa liinta, waa dee waa hadhow way ku jirtaa dee xisaabta. Waa ku casheynayna caawa insha Allah.
Xabaddan yar baa
Haa. Haa, laakiin ogaab annagaa soo iibsanay ma oge, way dhoweed ayada naftiga markaas dee miro yar yar bay ahayd hadda, laakiin maasha Allah way soo baxday. Dee waa koostadii hadda waxaa idhahaysa mataqaanaa, waxaan cagaaran maxay yihiin? Baashaa iska bara, waa koosto. Meel baa iga roontahay ogahay sheekada geeli ardee aaddo waa kaa haraya, laakiin markay aaddo khudaar iyo kalluun, markay bad iyo markay beer aaddo waa kugu haystaa.
Laakiin hadda waxa la igu haystay yaanyadana ku dhex jirtaa.
Yaanyada ku dhex jirta, haa. Yaanyada dee waagii waxaan dee ma jirin liinta soo ma jirtid, intay soo baxday bay iska dadaadatay oo dee way go'day, mar hore ay soo daadatay.
Wiilku wuxuu igu haystay maaragtay.
Haa.
Khudaarta usoo gaadeen anaaba wada khudaare.
Yarkaa ku dhahay waa runtiis. Hadda yaanyo bisil baa dhankaas jirtaba, yaanyo bisil baa jirto. Koostadii Dee meeshaan koostadan ka waran daa caawa muufo u duwano burxabaalkii aan ku boodno naftirkiisaba. Yaa beertan Allah barakeeyo, kule beer barakooda Allah ka dhigo. Waxa waaye haa, nin aad u wanaagsan baa iskalo, Ilaahay beertiisa u barakeeyo, beer barakoodayo dee uu ka faa'iidayo xaafadiisii iyo reerkiisa ku biishay Allah ugu dhigo. Waxaa ujeedan waa koostada, waa barbarooni, waxa waa barbarooniga ma aragtaa? Inkastoo xoogaa yar intaan lagama rabin hadda, laakiin waxaa moodaa xoogaa dib u dhac inuu ku imaaday. Waa kaa barbarooniga, soo ma aragtid? Barbarooniga waaye waxaasoo dhan bisbaas waaye, hadduu baxaya asna. Haa, waa bisbaaska. Yaanyadiina waa taa, waxaa waa yaanyada, bisbaaskii waaye, waa hadduu kaa baxaya asna, mirihiis waa miro dhalay, waa taa. Dhankaasaa yaanyo bisil jirta weliba yaa. Marka waxa waaye waa Yuusufoo dee istijaari beeraley noqonaynaa mar dhowe, waa inaan beeraha kusoo biirno waaye, waa yaa soo maaha? Wallaahi taa iyadana soo ma jeed yaanyada soo ii sheegay weliba hadda iyaan dhibe dhowr xabaa la guray buu dhahay, yani waa la qaaday oo waa la guray, yaanyada bislaatay oo magaalada la geeyey. Geedahan de waa still waa zaytuunki, zaytuunki ku badan beerta. Marka Ilaahay u barakay beerta, wax kale ma dhihi karnay, Allah beer barakooda Allah ka dhigo.
Saaxiibayaal, sida asxaabtii hore oo idiin sharaxday, beertan maalin horaanu nimi, muuqaalna waa ka duubayaa, YouTube-ka wuu ku jiraa. Runtii saan ma ahayn oo sidaan uma aysan soo bixin maalinta, liinta keliya ku taalay, saytuunkuna wuu ku ola, laakiin miro noocaana maysan dhalin. Laakiin galabta maasha Allah saytuunkii waa dhalay, liintii waa dhashay, basbaaskii waa dhalay, yaanyadii waa dhashay, bambaroonigii waa dhalay. Waxaa ku yaala sidoo kale koosto, yani waxba kama maqna. Saas ay tahay haddana waa xagaa. Hadday xilli roobaad ahaan lahayd sidaani si ka ballaaran bay ahaan lahayd oo qaraa lagu beeri lahaa, wax badan oo kalaa lagu beeri lahaa. Laakiin maadaama xilli roobaad aysan ahayn oo xilli xagaaga ay tahay, haddana intaasaa ku beegan, wayna baxday oo wataas iga dambayso waa dugsi, dugsigaa idin muuqata. Dhalinyaro ay aan asxaabteena ka mid ah waa beertan iskale, Ilaahay ha u barakeeyo. Maalmaha aanu shaqada kusoo daalno oo jimcayaasha waanu usoo baxsanayo, waxaan idhaahnaa war adaa meel la tago leh, bal halkiina gee, halkaan aanu nimaanaa, burxabaalkeenna iyo waxeenna aan ku samaysanaa, neecawdaas iyo hawadaas aanu iska nuugnaa, kadibna waa ka noqonaa magaaladii baan ku noqonaa. Marka annagana waxay noo noqotaa firfircooni iyo runtii inaanu usbuuca dambe helno energy aan kusii shaqeyno. Isagana duco iyo waxaan uga dhignaa inaanu beerta soo booqanay si ay dhiirigelin noogu noqoto annaga iyo cid walboo daawanaysa oo runtii jecel inay beeraley noqoto. Marka waddankeena aan aamino, aan ka xamaalano, aan biliciisa duubno si aan dadka u tusno. Waa kana burkii baa hadda halkan lagu rafaajinayaa. Ninka dhalinyarada ah oo ka mid ah raggii nacasumay baa rafaajinaya. Dabkiina waa kaasaa casar dheeraha la gelinayaa si maqribka loo cuno haddii Alla idmo. Maxaad leedahay?
Khayr wallahi saaxib. Insha Allah meesha inuu bur wacan ka soo. Haa. Weli burkii baa wadnaa. Maasha Allah. Insha Allah bur wacan inuu noqdaa rajeynayaa. Niyow burka wallaahi aduu sanada waa ku jiraa. Muddo sanada.
Anuu burka waa ka adkay, laakiin markii dabka la saaro
Insha Allah maanta baranaysa taasna.
Ha, burkii baa hadda dabka la gelinayaa. Waxaanu go'aansanay xilligan casarka inaanu sii dubano si aanu maqribka u cunno. Marka dabkaynu ku tuuranaa, wiil gacantiisu fadhida arkiisa u rafaajinaya baa dabka gelinaya. Yow yow ya ha, marba mid baa la gelinayaa, marba mid baa lagu tuurayaa. Mahalkii dharaarkii casarkiiba mooxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba markii ugu horreyse caashaqu ama halkan fadhiista.
Haleelay
Axmed Cali Cigaal, Ilaahay ku naxariisto, nin baa tegey baan ku waa yahay. Saaxiibayaal, intaasna madadaalaanu idinka dhigaynaa inta burka dabka laga gelinayo. Hawadaas aynu rabnaa oo gacanta ku kala ku qaadaysaa saaxiib. Wuu dhuxulo badan yahay, iska ilaali. May kii baa saa marra uu khatar u noqday.
U bislaaday yani. Ha ku gubaniyo.
Dhinacaas oo ciiddu qabsan mayso dee.
May.
Shaqadiisa aba uu ku haystaa, ninba siba u bartay.
Anagu waagii hore maaragtay. Kii aad habeynaysa. Baalka xagee
Halkaa hadda ku laabo.
Shaahi baa ninka Cabdulqaadir ahaa loo diray. Afar dhardhaar baa halkaas soo dhigtay ama afar dhagax. Dab baa loogu shubay. Kligii sokortina halkaasay u taallaa. Cabdulqaadir, shaqo wacan dee.
Shaqo wacan, shaqo wacan.
Shaqo wacan. Hadduu shaqo helo shaqaysanayow, hadduu waayana shaxaad tegayow.
Hadduu helo shaqaysanayo. Hadduu waayana shaxaad tagayo.
Shaxaad xagee wada?
Haye, kaa daayay saaxiib Ismaaweeli. Shaaha karintiisa horta, shaaha maxaa marka la karinayo hees hawleed ma leeyahay?
Farac buu ka bilowday.
Farac laguu qabsay.
Dhamacda la marin lahaa, halkee dhamacda saaraysaa?
Dhamacda xagee saaraysa?
Sandaqad la furan karaa ma ogey. Shacaad la inaan galay.
Shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeb leh.
Koobi ma laha Cabdiqaadir?
Koobi waa leeyahay.
Aan leeyahay niyow koobiyeys.
Mar maxaa u diidaa marka horta?
Marar buu diidaa.
Gudaha la siin karaa hadduu diido.
Maxaan ku babinaa?
Hawadaa babinaysa dee.
Babi.
Babi.
Hawadaa babinaysa.
Hawada haddii aad sugto waqti baa kaa lumaya.
Hee. Walle.
Bum.
Saxanka ku babinaysaa.
Haa. Maxaa kaa galay?
Isxalli, isxalli, isxalli.
Yaa
Wiil.
Si qaldan buu haystaa.
Suu raba ha u haysta isagu, inuu olol kaga keenaa la rabaa.
Olol soo hore.
Haha.
Waxaan weydiis olol ee daarab.
War sugniyo.
Hadda keenaysaa.
War shaaha isugu tagnaa inay caawinina. Soomaaliya lama daawanaysa. Allah.
Halkaa saxga iga jebinin.
War saxankaa jabin. War shaaha ila isugu tagayay Cabaasna hadda ka qayb galaya.
Wareegkaad, wareegkaad.
Adaa si qaldan u babinaya. Mar hore uu shidmi lahaa.
Markana ka daran oo idinka
Saa qabso. Feeriga inta qabso.
Iska daabaa.
Hadda ka xitaa fiiri. Waa kaa leeyahay.
Oo, nin baa
Saas baa dhahay, saas baa dhahay, saas lama rabo. Geesaha la qabtaa.
Ninka Cabdulqaadir ah waxbaa helay.
Intaan naga dileed.
Wallaahi baana dhiliidin baan ku yidhi. Daawasho wanaagsan Soomaaliya, daawasho wanaagsan. Shaaha biyeyso.
Kaamirada mar walba furan maxay ahayd? Mar walba.
War
Waa kaamirada wareegta weeye, lama xiro.
Biyo iyo dab kala turki. Biyahan halmuu dabkan kaa baktiyaa.
Ma baktinaysa.
Waaye.
Adaa ka jawaabay dhaadhow.
Adaa ka jawaabaya. Ninka kaamirada waa u socota.
Kaamirada waa ii socotaa. Shaaha iyo biyaha la kala ilaalinaya.
Ma iga qiyaasiya. Haaf intee ku filan?
Maya dee, inteen nina lix baan nahay.
Qiyaas miyaan geeya?
Buuxi baalka niyo. Caawa dhan baan shaaha daldalaynaa.
Sokortaad keentay ku qiyaastaa.
Haaf.
Waa kiilo.
Sokorta haaf buu keenay.
Isaga fiirin wuxuu keenay galaas ma dhan.
Haaf buu keenay, galaas yar uu keenay.
Biyaha ka badan, sokorta ka badan.
Sokorta dib baynu uga dari karnaa soo ma?
Okay, wuu isku fadhidaa.
Shaahi waa la saaray saaxiibayaal. Waxaanu dadkii ku rafanoo la shidaba. Shaahi wakaa saaran, Cabdulqaadir baa saaray. Sidoo kale ninka dhalinyarada isaguna burkii buu kasoo tuurayaa.
Qaadir baa isdaba maray oo xagga dambe isla
Suugadii baa dhiman, iyadana waa iska iman doontaa.
Qaawa u lugaysaa waa islug baa heshay miya?
Burkii baa xabadii koowaad baa soo dhacday. Isoo qaba saaxiib burka, waa canshuurayaa.
Soo qabtaa.
Isoo qaba burka. War hadduu kulul yahay annagu faraheenu waa oo burkii baa soo dhacay, waa kuleel oo migiisa iga daa. Sug, saa hay. Saa hay, waa dhadhaminayaa. Iga qaad marka. Shaay bigeyskaa baa ka dhiman dee. Babsinya.
Dabka saaraya.
Haye babsinya bigeyskaa waxaan idin yidhi waxba ma kartaa inta haddii laga dhiibo. Shaahi waa diyaarinay, burkiina waa diyaarinay sidaa arkayseen. Haddeerna halkana suugadii lagu diyaarinayaa. Suugadii baa halkan lagu diyaarinayaa. Suugada hadday soo tagtana dee waa in la casheeyaa baa dhiman. Salaaddii maqrib baa dhow, maqribkaanu tukanaynaa, waa casheynaynaa, kadibna waa huleeli doonaa haddii Alla idmo. Marka dee adeegina wuu isku dubadhacsan yahay saaxiibayaal. Daawasho wanaagsan. Saaxiibayaal, sida arkayseen jawigii wuxuu isu bedelayaa maqribnimo. Salaaddii maqrib baa soo dhow, qorraxda waa sii dhacaysaa. Suugadii waa aragteen meel bay noo saarnayd, halka shaahi uu isna wax yar u dhiman yihiin. Burkii wuu soo diyaar garoobay. Jawigii beerta iyo safarkeena iyo ujeedkeena waa nala soo daawateen.
Runtii jawi qurux badan oo yacni deegaamadeena in lagu dalxiiso oo jawi noocaan oo kale la qaato ka turjumaya buu ahaa. Salaaligeed waxaa inoo dhiman keliya inaan maqrib tukanno, aan cashayno, kadibna aan magaaladii ku noqono. Marka muuqaalkayga halkaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaaladan oo kale aan soo badinaya. Haddaa muuqaaladan oo kale jeceshahay, halkaani waa halkaagii, indhaha ku hay, si wacan ula soco, muuqaalka like saar, share iyo comment. Intaan muuqaalkan muuqaal lamidan kulmayna, waxaa idin leeyahay fi amaan illaah.